Walaalay, maanta waxaan sameyneynaa pumpkin pie. Waxaan sameyneynaa doolsho laga suubiye bocor hindi. Bocor hindiga waa ka dambeeyaa, sababtoo ah wuxuu leeyahay vitamin oo markaa cunto jirkaaga dhexgelayo oo farxad kuu yeelayo, stresskana kaa yareynayo, buuqa iyo waxaasna kaa yareynayo. Qof waxaan u sameynayaa gluten free. Maasha Allah, tabaarakallah. Gluten free waxaa waaye cuntooyinka qaarkood cuni karin aan u sameynayaa, ukunna caadina cuni karin oo cuni karo ukun boolo boolo ama ukun laga keeno shimbir kaleeto pheasant la dhaho. Marka aan maanta sameynayaa, soo dhawow, soo dhawow, jikadeena imow, soo dhawow insha Allah. Kaasaan sameyneynaa, maasha Allah, maasha Allah. Sokorna laguma daraayo, subag laguma daraayo, waxyaalahaas dhan waa laga tegay, howshaas waa laga baxay. Hoole waxaa la galay caafimaad. That's why channelkayga loo dhaho Caafimaad Fiican. Okay, soo dhawaada, jikadana soo geli. Kowda hore waxaa loo baahan yahay mashiinkan food processor la yiraahdaa, waxa dhan isku shiidaya. Waxaa kaloo u baahannahay mashaari Soomaali. GF waxay u taagan tahay gluten free. Dad caloosha ka jiran aan alaabta u sameynayaa, marka gluten free ay cuni karaan. Soomaali badanna way iisoo qorta hadda kahor, abaa Yasmiin, gluten free aniga gabadhaydaa qabno. Marka these oats, boorash Soomaali, mishaari Soomaali waxaa waaye gluten free, asagaan ka bilaabayaa. Waxaa kaloo ku xijin doonaa timir haddii Ilaahay yiraahdo. Waa inaan soo cabiro wax yarso koob. Waxaan kaloo ku darayaa qumbe qalalan, sokorna lahayn. Bas, saddex timir. Waxaan kaloo ku darayaa wax yar oo hadda aada u yar qumbe ah. Waxaan kaloo ku darayaa malab, ku darso haddaa rabto, ama maple syrup. Wax yaraan ku darayaa oo isku dhejinaya hadhow. Bas. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddaan isku shiidayaa. Qaylad hadday ku dhibaysa codka iska gaabi intaan shiidaayo. Inta aan isku shiidayo waxaa inta ii yaala saxan, waa ujeedaa wax yar oo qoyanaa ku jiro, qumbo yar waaye. Aan wada marinaya sida hadhow uusan ugu dhegin insha Allah. Noo sii shiid. Sheekadu way dhammaatay. Waa ujeedaa sidoo noqday. Macalgadle u qaadanayaa, geesaha dhan ooga safaaya insha Allah.
Hadday kugu adag tahay inaad mataqaanaa meesha dhan ku saftid, gacantaada aa ku samayn kartaa wax yar, xitaa intaa qoysid maaragta gacantaada geesaha dhan. Saas le maanta dhan ugu wareejinaya insha Allah. Sug wax yar, walaalahay, saasa ugu soo fidiy. Waa inaad gacantaada qoyso ama macalgada qoysid oo maanta dhan maaragta aa maanta dhan geesaha ooga sinto. Marka wixii lagu shubi lahaa insha Allah aan arkayna haddii Ilaahay yiraahdo. Timirta waa uga jeedaa maahano, maasha Allah dheh. Karasti marka saxanka kii hoose diyaaru noo yahay. Inta waxaa noo yaalo bocor hindi. Bocor hindi intaa qaadatid, foornada gasho, xaguu dubmo, hadhowna maqaar kale ka fiiq iyo miraha dhexdooda. Markaas ka bacdeen wuxuu kuu noqonayaa galaaska kusooridiisa hal maraa shiiday. Marka bocor hindi waa kana, waxba maku daro mugtahay. Badana markay waqtiga bocor hindi tahay intaan qaado, aan kariyo, aan weelal ku shubto, aan frinjeerka gashtaa insha Allah. Ilaahay adinkan saasaa idinkaas ka fiicanba. Marka xagga noo dhig. Waxaa noo qaadaa baaquligaana marka hadda u baahannahay. Waxaa noo qaadaa fargeeto yaroo wax yar aan inta waxaa ii taalo oon soo wadaa. Kan ukun caadi ma aha, waa ukun boolo boolo, ukun boolo boolo waa kaasaa. Tartiib inaa ujibso kas geedkeeda khafiif waaye, khafiif uu meesha haddii kale kaaga daadaadanaya. Tartiib waa inaad u hayso. Ukunta caadigoo doorada laga keena ma ahan. Saddexdaas xaba leenoogu dar insha Allah. Gacmaha iska raacinayaa biyo koow. Alright, Thomas, you can put this away. Markooda horeeto ukunta wax yar noogu qas. Waxaa noogu dartaa wax yar oo la yiraahdo caano qumbo, caano loos ma ku darooyi maanta. Caano loos hadaa haysid ku darso, caanaha rabti ku darso. Wax yar isku keena walaaq. Waxaa kaloo ku daraynaa, walaalayaalo, pumpkin spice. Waxaa waaye qarfe dhagayare, waxaa waaye ujeedada wax yaraan ku darayaa bes. Qarfe, dhagayare, joos adduun la isku soo daray. Waxaa noogu dartaa vanilla, wayba dhammaanaysaa tan. Vanilla noogu dartay. Waxaa noogu dartaa wax yaroo Himalayan salt ah bes. Sheekadaas way dhammaatay. Noogu qas. Macaan maanta waxaa kuu noqonaya ama malab ama maple syrup. Aniga waxaan isticmaalaya maple syrup, organic-ga dabiici ah. Haddii Ilaah yara intaasaan isku qasayaa, ka bacdeen saxankaa noogu shubayaa insha Allah. Sheekada waaba dhammaataba bes. Waa isku qasay intaan isku qasi kare. Marka waxaan ku shubayaa bocor hindiga, korkiisa noogu shub. Hooshaas wayba dhammaatabano. Wuu waa inaa meelahaas tiro, waxbaa iiga daate. Maasha Allah, war dhammaaday. Intaasaan isku walaaqayaa. Saxanka daata aan subinaan soo qaadaa. Jeedido bocor hindi laga dhigay doolshe, pumpkin pie, waxaa rabta ugu wac. Saas la isugu walaaqaya. Geedka hadaata waa kanaa aan soo sameynay iyo alaabta aan isku soo qasnay. Waa dhammaatay. Foornadaa gelinaysaa 350, hal saaci ku jiraysaa haddii Ilaahay yiraahdo insha Allah tacaala. Foornada markaan kasoo bixiya intusaa, walaalahay, hal saaca waxaan kusoo haayay foornada, 10 daqiiqo kaletana waa ugu daray. Mujeedada geesaha sida uga dildilaayo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saas usoo guduutay.
Intaan ku dhaafayaa ha ku qaboobo. Kuleel waa inaa waqti dheer siiso. Haddii kaleeto hadaa dhahdo waa jaraaya, waxa isagana kala dhadhacaya. Waqti sii mujeedada geesaha dhan si uga soo guduutay, maasha Allah. Hadda ka horna waxaan soo saaray bocor hindi oo laga sameynayo doolsho camal oo finjeerka la gelinayo waqtiga kuleelka loogu talagalay. Haddana waqti qabooba ani ku jiraa, saana waa la karina, saasuu noqonayaa, maasha Allah, tabaarak Allah. Haddaa iga cusub tahay, subscribe suubso, gambaleelka nash siiso. Wixii abaa Yasmiin soo saarta ma waynaysid, insha Allah. Haddaa labadoo beri, saddexdoo beri arkina, channel kusoo noqo. Caafimaad fiican jeegaray kas 2 maalin wixii ka dambeeya videoan soo dhigaa, insha Allah. Aan ku dadaala inaan wixii aan kasaayo idin faa-iideeyo. Healthy coach aan ahay, nutrition healthy coach iyo kookii cunto ceeriinka iyo waxaan ahay toobintii qofta samaysa. Marka waxyaalahan waxaa idinla qaybsada waa saas aawadeed. Jazaakallah kheyr, sharafta anoola socotiin. Maalin wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.